لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فالظلم آخره يفضي إلى الندم. واحذر أخي من المظلوم دعوته، لا تأخذنك سهام الليل في الظلم. تنام عيناك والمظلوم منتبه، يدعو عليك وعين الله لم تنم.
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaad ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadi ahayd ba noo like garey, subscribe noo saarto, nagu soo biirtid haddaad nagu cusub tahay wayaane. Haddaad hore noola joogto, waxaan kuleeyahay aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan hordhac aad ku arkaysid ee gebi ahaanbo hadeertaan adeela daawatay. Muuqaalkan saad ujeedid waa ninkii naagtiisa gubay, Siid Cali, oo weliba gebi ahaanbo ku xukunaa dil toogasho. Ninkan oo gebi ahaanba maalmahan dambe waxaa weeye saxaafadda ee Soomaalida maalmahan dambe ay ka aamustay in laga hadlo ayaa gebi ahaanba haddana mar kale wuxuu kasoo muuqday shaashadda ummadda Soomaaliyeed ama shaashadaha ummadda Soomaaliyeed oo kasoo muuqday. Waxaan arkaya marka gebi ahaanba muuqaalkan inuu noqday muuqaal viral ah oo qabsaday baraha bulshada. Muuqaalkan horta waxaan doonayaa inaan xogo kaloo kaa qarsoon oo gebi ahaanba dhacay isbuucyadan soo dhaafnay kuna saabsan ninkan iyo arrimihiisa inaan kaa dabageeyo. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sidaan hore kuugu sheegaybo like-tada noo taabanin, aad like dhac noo siiso, aad meel dheer noo gaarsiiso. Waa hagaag, soo dhawow. Waxaan doonayaa inaan horta kula wadaago muuqaalkan aad ujeedid waa ninkii Siid Cali ah. Siid Cali horta kolley waa taqaaniin. Siid Cali waa ninkii gabadhii Allah u naxariistee Luul Jaziira ama Luul Cabdicasiis saad u taqaaneen gubay, oo weliba gacantiisa intuu ku gubay maxkamadda waxaa weye gobolka Banaadir. Waxaa weeye intii lasoo istaajiyey la keenay halkaas lagu xukumay dil toogashe. Weliba maxkamadda racfaanka xitaa intii la geeyey gebi ahaanba oday Cabdicasiis oo ah odayga dhalay gabadha marxuumadda Allah u naxariistee, ninkan manaxaha ah ee weliba gubay xaaskiisa oo isaga ay uur u lahayd, weliba yani waxaa weeye adduunka yani isaga sabab looga dhigay inay yani saas yani waxaa weye uga haajirto, ayaa waxaa laga soo duubay muuqaalkan aad ujeedido oo yani gebi ahaanba ku saabsan inuu tagay qabrigeeda, uu gebi ahaanba isagoo u duceynayo muuqaal laga soo duubay. Siid Cali oo intuu qabrigii Luul Cabdicasiis tagay oo weliba u duceynayo oo leh waxaa weeye: "Luuley, Allah kuu naxariisto, waan ku gubay, anigana kaama dambeyn, adduunku ma raaxaysan, jeel baan ku dhamaystay." Yani hadal noocaas oo kale ah, because hadalka muuqaalka saad arkaysid waxaa kaaga muuqdo inuu yani waxaa weye qabriga uu la dul tagay gabadhii miskiinta ahayd oo weliba intaasoo maalin isaga dartiis filinjeer loogu hayay, sidii yani xukunka markii isaga lagu rido dilkana lagu fuliyo in islamar in la aaso uu go-aansaday aabihii dhalay gabadha Luul Cabdicasiis. Markuu go-aansaday kadib waxaa weye reerihii uu ka dhashay waxaa weeye ninkaani Siid Calina ay diideen oo ay dhaheen: "Wiilkeena la dili maayo, ama diyo qaado ama iska dhaaf, aday kuu taallaa." Ilaa haddeertaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo midda racfaanka iyo maxkamad saro xitaa weligeed aan jiri jirin oo xitaa la hagaajiyaan arkaynay oo xitaa isku ayiideen intaasoo maxkamadood oo isku ayiideen oo isku raaceen oo dhaheen: "War ninkani dil toogashi in lagu xukumo uu ku qasban yahay, waana in sida saxda ah loo maraa, ninkani tiirka la geeyaa." Waxaa la arkayaa ilaa haddeertaan in maxkamadda dhexdeeda uu ka socdo laaluush ah qarsoon oo laleeyahay maxkamadda yani waxaa weeye ninkani maxkamad kalea lasoo istaajinayaa iyo waxaa weye wadahadal hoose hala galay iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Maxkamadaha waxaan arki jirnay ka dhisan waxaa weeye dalka Soomaaliya, gebi ahaanba gobolka Banaadir, waxaan arkayna waxay ayido isku raacdo waxaa weye la yihahdo proved waaye qofkan tiirka hala geeyo in horey laga geenayo, hadday noqoto midda ciidamada qalabka siday iyo midda shacabka hadday noqoto. Waxaan arki jirnay in islamarkaasba la geen jiray tiirka qofka shaksiga gebi ahaanba islamarkaasi tuhmanaha ah oo weliba la isleeyahay waa gacan ku dhiigle hala geeyo, yani waxaa weye gebi ahaanbo tiirka hala geeyo. Waxaa arkaysaa marka ninkii Siid Cali ahaa in intuu qabriga tegay gabadhii uu duceynayo uu leeyahay waxa weeye haddee Ilaahay subxana wa tacala adigana kuu naxariisto, anigana adduunka waan ku silcay oo kuma raaxaysan, waayo waxaan ku jiraa xabsi, xabsigana waxaa weye ilaa hadeertaan laigama sii dayn. Haddii xabsiga laiga sii dayn lahaana Soomaalida kala banaanka taagneyd ayaa hadhow igu kaceyso, adduun iyo aakhare waxaan la kulmay ceeb, iga raalluq inuu leeyahay. Laakiin ilaa hadeertaan aaba Cabdicasiis wuxuu taagan yahay: "Ani ma cafinin ninkaas, ha liisoo taaga tiirka, tiirka haddii liisoo taaga waa maalinka wal aakhire ayaa yani waxaa weye soo taaganahay." Laakiin reerkii Siid Cali uu ka dhashay waxay leeyihiin: "Wiilkeena tiir lama soo istaajinayo, fartaa doonto qor." Yani waxaa weeye farta alla fartaa qori kartid oda Cabdicasiis oo qor, wiilkan tiir laguma soo istaajinayo. Waxaa kaloo jirta marka oo gebi ahaanba aadan ogeyn, waxaa la leeyahay ninkan gebi ahaanba gacan ku dhiiglaha oo weliba aada ujeedid ee weliba yani Siid Cali ah, In isbuucyada haddeertaan aan soo dhaafnay, 4ta isbuuc ee haddeertaan aan soo dhaafnay, in gebi ahaanba xog hoose oo weliba yani waxaa weye badda gunteeda hoose yani laga soo dhiraandhiriyey, in gebi ahaanba haddeertaan ay nala soo wadaageen qaar ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhowdhow Siid Cali qoyskiisa ayaa waxay noo sheegeen in Siid Cali gebi ahaanba lagu daray saddexdii isbuuc haddeertaan soo dhaafnay in gabar isaga qaraabadiisa dhowla ah in gebi ahaanba lagu daray. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal fiiri ninka laga sugayay in la toogto ee weliba la geeya tiirka, waxaa la sheegayaa in la leeyahay Siid Cali gebi ahaanba waxaa mar kale yani uu kasoo muuqday shaashadaha, isagoo weliba gebi ahaanbo yani waxaa weeye ee qabriga tegay, sidoo kalena isagoo gabar lagu daray. Bal haddaba fiiri, muuqaalkaas waa la qariyey weliba, laakiin ilaa haddeertaan waxaa la sugayaa Siid Cali oo gebi ahaanbo iska baashaalayo oo yani waxaa weeye maxkamaddana laga sugaya inay xukunto oo yani tiirka in la geeyo ayaa la sugaya. Ilaa haddeertaan maxkamadda inay tiirka geyso, Siid Cali oo tiirka isagana la geeyo ayaa la sugaya, laakiin ilaa haddeertaan ma dhicin, ilaa haddeertaan ma dhicin. Haddaba marka Siid Cali waa ninkaa aragtay waxaa weye iska baashaalayo, sidaa aragta u qurxoon. Maxkamadda xitaa waxaa weeye yani wejiga koowaad iyo wejiga labaad xitaa inta la hor keenayay dhowrka maxkamadood, waxaa weeye midda racfaanka iyo midii xitaa maxkamad sare markii la hor keenayay, aad ujeeday ninka saa aragta u quruxda badan, waxa weeye yani hareedda xitaa la baxay, maasha Allah, xitaa waa la naashnaashay, timaha loo soo jaray, xitaa muuqaalo qaar laga soo duuba isagoo waxa weye magaalada Muqdisho qaar kamid ah habeenkii waxa weye iskaaga soo damaashaadayo, maalintiina laleeyahay waxa maxkamadda la geenaya. Waaba ninka sidaa art u raaxaysanayo, waa ninka sidaa art u raaxaysanayo. Oo maxaa diidaya marka Siid Cali inuu gebi ahaanba hadeertaan uu soo samaysto barnaamijka, inuu yidhaahdo aniga xaaskayga inaan jeclaa caddeenaas dadku muujinaya, caddeen ah ayaa dadku muujinaya? Seed ku muujinaysaa Siid Cali? Oo marka qabrigaan tegayaa, muuqaalaas soo duubaya, muuqaalka afaaraha ciyaal TikTok ay soo duubaan ayaa soo duubaya anoo xaaskayga u duceynayo. Ila nin xaaskiisa isagoo raalli ay ka tahay waxa weeye ay dhimatay maaha, isagoo yani xaaskiisa raalli ay ka tahay maysan dhiman. Isaga intuu taraq waxa weeye intuu soo gatay basiin soo gatay uu ku bilbilay ayuu taraq ku daaray, weliba isagoo maseer ka maseersan xaaskiisa ayuu haddana macnaha wuxuu doonaya inuu dad ka dhaadhiciyo ani xaaskayga waan jeclaa ee dadka yani wax qaldan yani dadka igaga faafinaya. Xaashaa lillah. Haddaba marka ninka Siid Cali ah waxaa arkaysaan oo aad garan kartaan inuu ninkaas waxaa weye iska aroos galay, iska damaashaadayo, ninkaas iska raaxaysanayo, jawigaa qow iskaaga jiro. Aad arkaysaan inuu yahaybo ninka tiirka in la geeyo la sugayo maba ahanba ninkan. Ninka tiirka in la geeyo la sugayo maba ahanbo, waa ninkaa yani waxaa weye iska naashnaashan, iska quru yani waxaa weye quruxda aragtay, yani waxaa weeye naashnaashka uu ka muuqdo, haddana yani waxaa weye aysan wax baqdina ka muuqan. Ninkii maxkamadda la hor keenayay intaasoo weji yani waxaa weye markii lala marayay waxaas oo dhan ka muuqato. Oday Cabdicasiis keliya ayaa ah ninka dulmanaha maanta la doonayo in cadaaladda loo raadiyo, sababtoo ah isagaa ah ninka la doonayo in cadaaladda maanta intii loo raadiyo la yidhaahdo Oday Cabdicasiisow, cadaaladdiina waad weyday, waxaana diiday sidoo kale inaad qaadato yani waxaa weeye diyadii lagu soo bandhigay. Marka haddaba marka waxaa leeyahay Soomaaliya ciddii ku tiraahdo cadaalad baa ka jirto been bay kuu sheegtay, ciddii ku tiraahdo cadaalad baa ka jirto been bay kuu sheegtay, khaainnimo iyo kadaa'ibnimayna kuu sheegtay. Waxaa leeyahay marka Siid Cali waa ninkaa iska baashaalayo, noloshaa arta quruxda badan ku jiro ee ku leh yani waxaa weye aarkow war aniga yani waan ladanahay, waxna ma qabo, xaaskaygina waan gubay, dunidana waan ku raaxaysanaya, mid kaloo yarna waan iska guursanaya. Aday idin taalla adii shacabka ma naqaana kulli. War waa intaan kusoo meraya intaan muuqaalka xukunooda. Waxaa leenahay gabadha miskiinta marxuumadda ah Allah u naxariisto, sidoo kale ciyaalkeedii masaakiinta ahna ee weliba agoommada ahaayeen marna iyada ay cileyso rajada ah, yani waxaan leenahay Ilahi subxana wa taala u gargaaraan leenahay.